Hadalkaaga qiimaha badan. Dhammaanteen waxaan ogahay in dhammaantiinba aad sugaysaan Macalin Ibraahim Aaye inuu hadalkiisa aada u qiimaha badan. Waxaase jeclaystay in macalimiinta aan ugu dibdhigo si ayaga wax warbixin fiican noo sheegaan. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Cali Abshir Ciise oo ah ka socda UCare. Cali, kusoo Cali Gene loo yaqaano Cali Gene, kusoo dhawo mikrofoonka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhalinyarada barnaamijka noo soo qabanqaabisay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan lagu taakuleynayo waxbarashada dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga helay gabadhu markay ka hadlaysay Soomaaliya iyo waxbarashadeeda, xasuus gaara ii samaysay. Waxaan soo xasuustay bugaagii Soomaalida iyo siday u qornaan jirtay iyo luqadii ku qornaan jirtay, xagal daacsan, asama doorshaha guud, dhig lool, isirayn, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, waayihii fufka, waayihii qadhaabsiga. Marka waxaan ku mahadinayaa caawa inuu halkaas noo fadhiyo Siciid Saalax, aabihii Iftin, odayaashii maaragtay waxbarashada Soomaaliyeed meesha heerka saraa soo gaarsiiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa Siciid meesha la siiyo. Siciid anaa meesha asagoo ka casheynaya shirka ma uu ogeyn u yeero, waxaan yidhi halkaan ma uu Iftin baan ku arkay. Marka waa nin aad waxbarashada u jecel iyo communityga inuu ku dhex jiro. Intaas kadib waxaan kusoo noqonayaa barnaamijkii halkaan layga marti qaaday. Waxaan aad u jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed mar inay inta qalin warqad qaataan xisaabtamaan. Haddaan la xisaabtamin, waxa waaye wax badan baa naga dhumaya. Xisaabta waxay ku tusinaysaa khasaaraha iyo dhibaatadana soo gaartay intebee la egta. Haddaad hadda qalin warqad qaadatid oo qortid 92-dii ilaa iyo hadda, waqtiga 92-dii ilmihii 5 sano jiray meeqa sano hadda jiraa? Waxaan qiyaasi karnaa 24 jir. 24 sano, that means we have skip generation wax la yidhaahdo. Hal generation baa ummaddeena ka dhex baxay oon wax baran, oon adeeg helin, oon education helin, oon mentorship helin, oon nolol helin. Generationkaas wuu dhammaaday. Marka wuu dhammaanayaa. Hadduu intaa hartana jaahil u dhammaanaysaa, intii horena xabad iyo cudur iyo gaajo u dhammaadeen. Haddaana 10-ka sano soo socdo dalkii wax laga qaban, oo especially foundationka hadda haddaan laga fikirin in la save gareeyo ilmaha da-dooda 5 sano ilaa 4 sano ilaa 10 sano jirta, haddaan laga fikirin in la badbaadiyo oo wax la baro oo caafimaad iyo iskuulo iyo sanitation iyo biyo iyo mentorship aan loo helin, waxaa dhacaysa marka inaan saddex generation weyno. Waxaa la yidhi hal aabbo xun ubadka uu dhalaa afar generation bay effect ku yeelanayaan, ay saameynayaan dhibaatadiisa. Imagine marka markaanu haysano 1 milyan oo ilmo ah oo aan waxba baran, waxa ay dhalaana kasii waran, waa afar generation oo kale ayay ummadda Soomaaliyeed dib ku ahaanaya, liability ku ahaanaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd haddaan xisaabtaas ognahay inaan xil weyn iska saarno oon u aragno waxa yarkaan aan qabanayno inaan tuulo iyo degmo loo qabanayne loo qabanayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda inay ka mid tahay boqol boqolka doolar caawa aan bixinayno iyo ilmaha aan sponsorayno. Saasna aan u aragno horta marka hore, it's important. Maadaama waqti badan meesha aad fadhiseen, chicken qaaliyan aad cunteen, waxaan jeclaan lahaa aniga hadalkayga inaan soo gaabiyo. Waxaan gudbaya haloo qabsanaya. Waxaan kusoo gaabin lahaa, way dhib yar tahay maaragtay in waxa wanaagsan laga shaqeeyo, laakiin waxaa aada uga sii dhib yar in xumaanta laga shaqeeyo. Waayo haddii caaway shirkan uu arrimo kale ku saabsanaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in meel la kala geeyo la weyn lahaa, dadka banaanka lagu kala hori lahaa, booliis loo yeeli lahaa. Ilaan marka aroosyada la qabo saasaa la sameeyaa moogta. Diracyaduna waa ka qaalisan yihiin, taayadu waa ka qaalisan yihiin, hoolku waa ka qaalisan yahay, cuntaduna waa ka dhadhan xunta. Marka aad aad iyo aad baan uga xumahay in Soomaali markii la yidhaahdo waxbaa la qabanaya, waxbaa la taraya, wax wanaagsan baa la isugu imaanaya, numberku uu aad u yaraado. Waana wax maaragtay runtii ku tusinaya ummaddu directionka ay u socoto iyo qaabka ay wax u socdaan. Marka sidaa si taas loo bedelo, intiinaan hadda fadhida ballan qaada cid kastoo iskuul dhisaysa, isbitaal dhisaysa, meeshay doonaan ka yimaadaan, inaad gacan siinaysin oo ka qayb qaadanaysin. Mar kale idiin soo sheego, that's the only way aan uga bixi karno dhibaatooyinka haddana haysta. Idinkoo aada u mahadsan, hadda ka hor baa iskuul Cumar Samarta la yidhaahdo Gaalkacyo ku yaala yaa lacag loo aruurinaya.
Cadar Kaahin baa marka ku jirta dadkii hadlayay sheekadaas. Marka meelo badana ka sheegay, Cadar waa qof artist ah, aadna u xigmad badan. Cadar waxay tiri, way isogeysay, waxay tiri: "Ilma adeeryaalo, maanta haddaa tol leh, haddaa qaraabo leh, Gaalkacyo lacagta loo badiyo." Cadar maxaa dhacaa la yidhi? Had dagaalkii naga dayn lahay. Marka ilma adeeryaalo, hadda lacagtii aan isku qornayn aan bixino, wax alaala wixii kale aan tari karana aan tarno. Iskuulkaan ma dhammaanaye. Barnaamijkan runtii aad baan uga helay. Markaa videoga fiirsanayay, maaragtay, wax qurux badan buu ahaa. Waa mahadsantiin.
Cali Abshir Ciise Cali Ganay, aad ayaa umahadsan tahay hadalkan qiimaha badan. Markan waxaan u wareegaynaa bahda waxbarashada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Aadan oo ah macallin ka mid ah iskuullada Minneapolis. Asaga ayaan kusoo dhaweynaya si wax badan nooga sheego waxbarashada iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa meeshan halkaan nin waliba wax sheegayay Iftin rag shahaadale weeyaan. Bahash ma aqaanin, Siciid Saalax, iga raalli ahow. Halkaan nin waliba wax sheegayay, annagu rag shahaadala nahay. Annagu markaan leeyahay waa Iftin baan ka hadlaya. Waxaana soo xasuustaa iftiinka aqoonta. Run ahaantii waxaa weeye waxa oo la arko oo indhaha Soomaalida waa indha ku garaadle. Indha ku garaadle waxaa weeye markay wax aragto bay wax garataa. Marka hadal badan, dadku muddo dheer baa meesha la joogay, hadal badan haan ma buuxsho. Dulucdu waxaa weeye haddii inteenna caawa joogta, Sheekh Xasan Jaamici wuxuu isticmaalay hab. Habkaas wuxuu ahaa qof waliba arday ha sponsoro. Anigu waxaanba odhan lahaa inta dib la isugu laabto, qof walba qof sponsorta eh, bal waxaad boqolkiinaanu ballan qaadaan nin waliba inuu shan kale sponsoro oo nin waliba shan kale oo qof oo Soomaaliya uu fikraddan geliyo oo Iftin ay noqoto ninka wax baranayo inaan tabarteenna iyo dadaalkeenna iyo xooggeenna aan laga harin. Ogaada, SYL 13 nin bay ahaayeen, waddannan bay xoreeyeen. 4500 oo arday oo rag aysan waxba weydiisan in muddadaa gaaban ay horumarkaa ku sameeyaan. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo sida ay ilmuhu u dhisnaayeen maadiyan, diiniyan, cilmiyan iyo caqliyan. Haddii marka inta jiilka naga haray, waad arkayseen markay Carabiga ku hadlayeen, ilmuhu agsan ma lahayn. Bal ardayga Maraykan ku dhashayoo cunuga xagga jooga waa uu kaa fiican yahay, wuxuuna kaaga fiican yahay afkii iyo dhaqankii iyo wixii. Marka kuwa halka joogana waxaa laga layaa waa waxbarta. Waa meesha laga yidhaahdo maamahda Soomaaliyeed ay ka tidhaahdo, maxay ahayd? Hilib waa nin waayey dhurwaagi muxuu yidhi iyo nin futada saarsaartay. Annaguna meelaha noo taaltaalaayo waxna waana ku baryayaa. Meel walba library waxbaa ka furan. Kii geel ninkii dhaqan lahaa alla ma siin. Raggaas waa ragga waxbaran lahaa. Laakiin waxaan idinka rabaa intiina joogta qof walba inuu shan qofood oo Soomaali ah uu wargeliyo oo runtii arrintaanas ay noqon iri oo ha ka daba tegin ee ay noqoto xoog in la geliyo. Anigu maadaama marka hore looga hadlay, anigu inaan arday sponsoro waxaan ku khasbana meesha haddaan rag sheega afkaaba la igoosanayaa. Reerkayga marka la xisaabtana gabdhaa u badana, aniguna gabar baan sponsoraya. Waxaa kaloo intaa dheer, run ahaantii miidiyadan hadda aan muujinaynay, dadka aan la joogno Maraykanka waa dad sakhi ah, waa dad deeqsiya, waa dad haddaad wax la taaban kara tusto. Inteenna nin walba irid buu yaqaanaa. Waxaan ka caawin karnaa buugaagta, waxaan ka caawin karnaa kombiyuutarro. Caqliga iyo maanka haddaan shiilana wax fiican baan ka soo saari karnaa. Wixii ragba uu u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Hadal badan haan ma buuxso. Waxa weeye walaalaheen maanta wixii aan ku kabi karno. Waxaan malaynaa caawa haddaan odhan lahaa muxuu ahaa saddexdii mahiiga iyo mahuwa joogaba 100,000 baaba la bixin lahaa. Hadda waxa weeye matoshay matocada matoshiishe wax waa u ogashahay. Waxbarta iyo iftiinsha iyo aqoon-yahan maanta waxu ogolaada qalinkaas, qorigii qalinkaasaa lagu bedelay. Qalinkaan taageerna asagaan u aayana adduun iyo aakhara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan Aadan aad ayuu mahadsan yahay, oo ah bare ka mid ah macallimiinta iskuullada Minneapolis. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhawo microfoonka Macalin Ibraahim Aaye oo dhammaanteenba aada u sugeynay. Macalin Ibraahim dhammaanteen waa naqaanaa, waa macalin dad badan oo halkan fadhiya macalin oo ahaa, wax soo baray, muddo dheerna kusoo jiray waxbarashada. Asa ayaan u dhiibay microfoonka si wax badan uu muxuu aha dhiirigelin iyo wacyigelin badan nooga sheego. Macalin Ibraahim, soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Horta waxa weeye sheekh iyo siyaasi haddii aad ka dambayso kolley wax kuma hambaynayaan, oo run ahaantii wax imay hambayn labadaa nin. Aniga iyo Faraxba waa meesha waana lagu dayacay. Marka horta taasi waa meeshaas. Midda kale waxa weeyaan nimanka dhalinyarta ah ee run ahaantii hawshan aasaasay Iftiin, ammaan aada u fara badan baan soo jeedinayaa oo runtii ay mudan yihiin oo yacni qiyaas aan lahayn run ahaantii ayaan soo jeedinayaa. Hadalkii ay yidhaahdeen wax inaan meesha ka hadalla ma ahana, waxa weeyaan wax saxa ma kamana qaadanayno, waayo waxa weeyaan way naga sharaf badan yihiin iyagoo dhalinyaro ah oo run ahaantii u garmaday ummad da'dayda iyo wixii ka waaweynay ay baabiisay oo waxbarashadoodii iyo waxoogiiba ay dayacday, oo sidaa uu sheegayana kii meesha ka horreeyey inay ilaa 24 sano waxbarashadoodu ay run ahaantii ay dayacantay. Marka generations ay hadda ka lunsan tahay waxbarashadooda. Dhalinyartaa u gudmatay ee run ahaantii dadaashay waxay mudan yihiin ammaan, waxayna leeyihiin shahaadado, runtii shahaadada sharafa oo naga sarraysa oo cid walba ka badan. Maanta anagoo macallimiina ayaanan run ahaantii hawshaasi aanaan qabanin, annagoo aqoon kastale ama dad kastaba ama yacni ogeyn dalkii waxa ka dhacaya, dhibaatada ka dhacday usoo joognay oo weliba wax ka duwaynay ayaan maanta muxuu ahay run ahaantii aad inagu badbaadinaysaan, aad isku dayaysaan wixii aan guilty ka ahayn ininkaa nooga badbaadshay, waana ku mahadsantihin. Waxaad qabateen run ahaantii waxaan ku qiyaasayaa waxa weeye, aniga nin baa ii ahaa model, meelo badanna waan ka sheegay. Ninkaasi waxa weeyaan nin iskuul ku dhisay, kelidii dhisay oo farsamo uun cayn sidaa ay nimankaas sagaalka dhalinyarihi ay isku xilqaameen, meel tuula ah buu ka dhisay, meel cidla ah, meel beera ah buu ka dhisay dugsigaasi. Wuxuuna ku dhisay dib uu lahaa iyo sac mid ay ahaydba ayuu suuqa keenay. Wuxuu yidhi waa la helayaa, waa bakhtiyaa nasiib, waxaad bixinaysaa 1 shilin. Waqtigaa shilinku qiimuu lahaa, waxbuuna tiriyey. Wuxuu yidhi pay a shilling, build a school, buy an ox. Marka buy maahayn waa iibsanaysaa se laakiin de waxa waad helaysaa weeye waxa u jeeda. Pay a shilling, build a school, buy a ox or a cow, whatever it was. Marka ninkaasi sidaasuu iyo xoogaa ku sameeyey, iskuulkiina sidaasuu ku dhisay. Ardadii ka soo baxdayna rag baa injineer ah, rag baa dhakhtar ah and so on. Marka meel cidla ah oo aan iskuul u dhoweyn ayuu ka dhisay. Marka runtii waxa weeyaan modelka ninka ayay ahaa waad ku soo biirteen, idinkuna model baad noo tihiin maanta, ummaddana waxaad u tihiin model. Wax weyn baanad qabateen. Wixii meesha aan ku arkayay runtii wax weyn baa. Marka aad iyo aad baan run ahaantii aan ugu salaamaya. Waxa weeyaan horta waxbarashada xaggeeda haddii aan idhaahdo ka hadla way iska ballaaran tahay se laakiin maadaama occasionka iyo waqtigu waa iska maaragtay meel la ku focus garaysan yahay, waqtiguna iska yar yahay, waxaan rabaa inaan waxoogaa dhowr erey aan xagga waxbarashada aan ka sheego. Waxa weeye waxaan ka bilaabayaa halkana way ku runtii way ku qornayd ilmo kasta oo adduunkani muxuu u baahan yahay? That's my question.
Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa ilmo kasta, hadduu Maraykan joogo iyo hadduu meel kasta joogo, kuweenana way ka sii xag jiraan oo aad bay uga sii baahan yihiin. Waxa weeyaan number one, waxay u baahan yihiin nabad.